Kulley maanta waxaan joognaa waa Gaarisa. Maalmahan u dambeysayna waxaan u joognay Gaarisa guddigii nabadaynta ee dhinacan galbeedka loo soo diraan ka mid ahayn. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay dhibaatada labada beelood ka dhex socota. Aniga si gaara beelna waa tolkay, beelna waa reabtigay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu dhibaatada intaa nagaga joojo. Inaniyo abtigii baa isdilaya, macno alliya macno ay ku dhimanayaan ummaddaa isdilaysaana ma jirto. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay intaa noogu joojiyo, dadkan walaalahaana bogooga inuu burcad isku mariyo Ilaahay. Waxaan ku bogaadinaynaa ama ku boorinaynaa hawshaa ay qaateen inay ka soo baxaan oo ay ku gacan adeegaan nabaddaas. Sida ay u qaateenna inayna wax dhiba ayna u dhicin. Reabtigayna intaa in leeg baan ka rajaynaynaa insha Allah. Nabadda qoladan ay qaadataan reabtigayna ka rajaynaynaa hadduu Alla idhaaho. Dowladdu ama amiir bay bixisay. Waxay halkan u timiday dhowr goor bay ku soo noqnoqotay. Waxay dhowraysay dadkay dhowraysay, laakiin way la garan waayeen dadkeygii ay dhowraysay inay isdhowraan iyaguna. Waxaa amar lagu haystaa cidda far dhaqaajista in gacan la saaro. Ciidamada kolley taliyaha soo sheego waa saa uu soo sheegay. Hadday dhaqdhaqaaq noqoto iyo hadday agag noqotaba nin kastiba meeshiisaa uu joogaya. Kolley 48 saaca gudahoodna howlgal weyn baa iman doona. Waxa baaqa aan diraya wuxuu yahay in loo hoggaansamo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar kasta oo uu siiyo jabhadaha meelaha kala fadhiya, amarka uu bixiyo in loo hoggaansamo. Waxay amar ku haystaan cid kastoo duulaan soo qaada in gacan midaata la saaro. Kay doonto ha noqoto, ama Ciise ha noqoto, ama Gadabuursi ha noqoto, cid kasta oo duulaan soo qaada in gacan midaata dowladdu ay saarto. Marka waxaan leenahay, waar wixii aad iska dilayseen waad iska disheene, macno aliya macno dadkaasi ay nagaga dhimanayaanna ma jirtee, intaa ku joojiyo, nin kastiba halkiisa ha ku ekaado, meesha uu joogo ha ku ekaado, intaa dhimashada inoogu joojiya. Wax inaga dhexeeyana ma jiree. Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan inaga baryaynaa inuu boggiina burcad isku mariyo.